لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo jiray suuratu Dukhaan. Allah subxaanahu wa tacaala waa kii rasuulka calayh salaatu salaam amray inuu nimanka gaalada u sugo. Fartaqib, sug baa la yidhi, yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin, maalinta ay samadu la iman doonto qiiq, qiiqnimadiisu ay cad tahay, qiiqaasoo yaqsha naasa, dadka daboolaya. Markaas waxaa la odhanayaa: haadaa kan cadaabun, cadaab weeye, aliimun, oo wax xanuujiya. Markaasuu odhanaya: rabbanaa, rabbigayow, akshif, fayd, cannaa, annaga, cadaab, cadaab, maxaa yeelay innaa annagu mu'minuuna, kuwa xaqa qiraya oo oggolaanaya ayaan nahay. Annaa sidaabay lahum ugu sugnaatay addikraa, waana qaadasho iyo waantoobid, wal xaal oo qad jaa'ahum u yimid rasuulun, rasuul oo mubiinun cad? Uma tawallow canhu, markaasay ka jeedsadeen oo qaaluu, waxayna yidhaahdeen rasuulka iyagoo ka hadlaya: mucallamun, ay huwa isagu mucallamun, mid wax la baray weeye oo majnuunun, waalan. Innaa anagu kaashifu lcadaabi, cadaabka kuwa faydaya baanu nahay, qaliilan, in yar. Inakum idinku caa'iduuna, kuwii ku noqonaya tiin gaalnimadiinnii. Yowma, maalin baanu faydaynaa cadaabtaas, ama udkur, ka sheekee, yowma, maalin, nabdishu, aanu qabanayno, albadshata, qabashadii, alkubraa, ee weyninka badnayd, ee qabasho lamid iyo ciqaab lamida aan lahayn. Maxaa yeelay innaa anagu haddaan nahay rabbilcize muntaqimuuna, kuwii aarsadaanu nahay. Marka aayaadkan laba hadalba waa la yidhaahdaa. Mid waxaa weeyaan sidaan soo sheegnay, markii nebiga calayhi salaatu salaam Quraysh ay ka dhaga adeegtay oo si kasta uu ula hadlay ayuu habaaray. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, ku keen sanado abaareed oo kuwii, maxaan ku dhahday, Nebi Yuusuf qoomkiisii. Markaasaa 7 sano abaar ah madaxa sanka lasu saaray, markaasaa maqaarkiiyo lafaha caydhinkaa la cunay. Intay u imaadeen bay yidhahdeen: balaaya dhacdaye, yaa Ilaahay noo bari, waanu rumaynaynaa xaqe. Taas waa laga hadlayaa oo markaas cirkii intuu qiiq ka soo wada waxaysmay, habaaska iyo wixii wada qariyeen baa waxaa laga dhigay qiiq adduunka inuu qariyey. Oo marka culimada qaar ay leeyihiin saxaabada waa arrin adduunka waqtigiisii dhacday. Waqtigiisa abaarta markay dhacdo, cirkii yani habaaskii iyo wixii iswada qariyeen oo la gubtay, ya baa intay nebigu imaadan bay rasuulka Ilaah alla noo bari, xaq waan raacaynaa. Qaar saas yidhahdaan. Qaar waxay yidhahdaan arrintan waxay dhici doontaa qiyaamaha waqtigeeda. Qiyaamaha waqtigeeda oo inuu intuu qiiq adduunka wada qariyo ayaa khalqigu wada arkaan, waxay ka mid tahay calaamadaha saacadda. Miday tahayba, yaa waa mid tusaysa bini aadamkan ciqaabta Ilaahay inaysan u adkaysan karin. Marka aan ku fasirno cadaabta adduunyadan, ya yaqsha naasa, qiiqaas oo dadka qarinaya oo odhanaya, la odhanayo: haadaa kan kada cadaabun, cadaab weeye, aliimun, oo xanuujiya. Markaas waxay odhanayaan: rabbanaa, rabbigayow, akshif, fayd, cana alcadaaba, cadaabta naga fayd, innaa mu'minuun. Markaasaa la tilmaamayaa xataa haddii la fayday inaysan Yeelay waano badan baa la soo siiyey oo dhagaha ku furaysteen. Annaa sideebay lahum ugu sugnaatay addikraa, waana qaadasho, wal xaal oo qad jaa-ahum u yimid rasuulun, rasuul oo mubiinun oo cad, oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Isagoo saa u yimid, uma tawallow canhu, way ka jeedsadeen. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen: mucallamun, waa nin wax la barbaray oo sheeka baraaleyda iyo waxyaalahaas meelaha laga barbaray, nale Ilaahay baa isoo diray, oo haddana majnuun, nin waalan ah, ya nin waalan ah. Markaas Alla wuxuu tilmaamayaa, sooma ayna baryaytamin, cadaabta waa laga faydi, laakiin wax yar kadib sidooda bay ku noqonayaan. Innaa anagu kaashiful cadaabi, cadaabka kuwii ka faydayaanu nahay, qaliilan, muddo yar. Inakum, maxaa yeelay idinku caa'iduuna, kuwii gaalnimadii ku noqonayaa tihiin oo ballankii idinkama soconayo. Haddii arrinta aakhiro ay tahayna waa sidoo kale. Innaa anagu kaashifu lcadaabi qaliilan, cadaabka wax yar baanu faydaynaa, yaa markaas ayaad gaalnimadiini ku noqonaysaanoo waxaba yaraate e aada waana qaadanaysaan ma jirto. Oo aayado kale Ilaahay ku caddeeyey markay yidhaahdeen: Ilaahayow, cadaabta naga saar oo naga bixi, yaa haddaan adduunka ku noqonno xaqa si yahay baan u raacaynaa. Suuratu Ancaam waa kaa marka Alle uu ku leeyahay, yaa walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Haddii inta cadaabtan laga saaro adduunkii lagu celiyo, gaalnimadooda bay halkii ka sii wadayaan. Yowma maalin baa arrintaa dhici doontaa, nabdishu, aanu qabanayno, ciqaabayno, albadshata, qabashada iyo ciqaabadda, alkubraa, ee weyninka badnayd, ee qabasho kasta iyo ciqaab kasta ka weynayd. Maxaa yeelay, maxaa sidaa loogu ciqaabi? Innaa annagu, sidaa ku talagal baa lagu leeyahay, sidaa u ogow, muntaqimuuna, kuwii aarsadaanu nahay. Ciddii godob naga gasha, ciddii ilaahnimadayda ku xadgudubta, yaa waanu ka aarsanaa. Saasaa marka dadka loo ciqaabahaya. Markaas Alla wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala nimankan Qureysheed ee xaqa loo keenay ee ku gacan sayray, yaa in hortood ummado ay diinta diideen. Yaa marka ummadihii baa waxaa tusaale loo soo qaaday Fircoon iyo qoomkiisii baa tusaale loo soo qaaday. Alla leeyahay: walaqad, hubaale, fatannaa, waanu imtixaanay, qablahum, kuwan hortooda, qowma Fircawn, Fircawn qoomkiisaanu imtixaanay. Waa la imtixaanay, yaa oo imtixaanku waxaa weeye in rasuul loo soo diray, yaa oo la fiirinayo ma rasuulkaasay raacayaan, yaa mise way ku gacansayri doonaan. Waa imtixaan. Noloshaan waana la keenay, ilbiriqsi kasta oo ka mid ah waxaanu ku jiraa imtixaan. Yacni waxaan nahay dad la fiirinayo, sidee bay yeelayaan? Ma garat? Rasuul baa loo soo diray, mowqifkay bay qaadanayaan? Ma runta markay ay arkaan bay oggolaana oo qaadan, mise runta markay indhaha ka qaadaan ayay meelo kale looga gacan haadinayo ay aadayaan? Waa imtixaan. Maal baa lagu siiyey, waa imtixaan, waa lagu fiirin, ma Ilaahay baad ugu shukrin mise yaa meel kale la aadi? Cilmi baa lagu siiyey, waa ammaano, ma intaad ku dhaqantaad addoommada Ilaahay u gudbin, yaa mise dan ba ka gelmayside danahaga adduunyada iska raacan? Waa imtixaan weeye. Madax baa lagaa dhigay, ma boqortinimada Alle baad aqoonsan oo diintiisaad nolosha ku dhaqi oo addoommada Alle adigu addoomin, mise adigaa u sarakacaya inaad addoommada Alle addoonsato ood rabbi iskaga dhigto? Alxayaat kullaha ibtilaa wey, waa imtixaan. Diin baa lagu akrinayaa, waa imtixaan markaas. Ma garat? Oo marka addoonkaas inuu diinta kuu bayaaniyo laguu sahlay, adaa lagu fiirini cilmigan iyo diintan ee laguu sharxay agtaada ma ku weyn tahay oo ma ku dadaali, mise.
Shax iyo maxaan ku rahdaa tuur la cayaarayo iyo sheekooyin baa uu ku dhex jiraa. Waa imtixaan. Marka halka alle wuxuu leeyahay kuwan waxaanu ku imtixaanay inaan Nebi Maxamed u soo diray calayhi salaatu wasalaam. Ya hana ogaadaan hortood waxaanu soo diray oon imtixaan marinay qowma Fircawn. Wa jaa-ahum waxaa u yimid, hum ee qowma Fircawn waxaa u yimid rasuulun rasuul oo kariimun sharaf badan. Waa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Rasuul sharaf badan oo qiimo badan ayaa u yimid oo loo soo diray. Waa maxay fariintu xambaarsanaa ee uu dadka ugu yeedhahayay? Yaa ambiyada dhammaantood hal tabeelle, hal tabeelle oo ay ku qoran tahay ilaahnimo cidan Alla ahayn oo xaq u leh ma jirto bay ummadahooda ula wada iman jireen. Ma garat? Nebi Muuse waa inay marka ku caddahay, yacni adiga waxaad tahay nin mu'mina, waxaad raacsan tahay, rumaysan tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam inuu yahay fariin wadihii dhambaalka lagugu soo dhiibay. Waxa Ilaahay uu kugu leeyahay uu kaa doonayay waa inay kugu caddahay, waa inaysan mugdi kaaga jirin. Ma garatay? Waa in kitaabkaas uu soo dejiyey uu wax kasta ku bayaaniyey iyadoy ku caddahay waddadaa inaad qaaddo weye. Saasaa la yidhi iyo saasaa meelaha laga sheegahayey iyo warbaahinta waxaase sheegtay iyo sheekadaa sheeke adiga agtiisa taalla maaha. Baaka Nebi Muuse marka oo qoomkiisii yaa shayga ugu yeedhaya naloo caddaynayo. An adduu guda ilaya aniga xaggayga u guda cibaadallaahi, ya ee yaa cibaadallaahi, addoommadii Allow, yaa xaqii Ilaahay igu soo kiindhiibay uu yidhi waa rasuulka xaqaasu idinku leeyahay raaca ii guda. Rasuulku qoomkiisii u yimid arrin cusub oo nolosha bedelaysu ula yimid oo ah nolosha oo madaxa ku socota, ya nolosha oo siduu Ilaahay ugu talagalay maan si kale u dhaqmaysa baa rasuulka loo soo diray, ya oo loogu uu farayo in nolosha say u dhan tahay Alle loo cabiidiyo, Alle loo hogaamiyo, amarkiisa iyo sharcigiisa oo keliya la raaciyo. Waxyaalaha kale la dhoodhoobo ee bini aadamku uu samaysto, yaa xeer ha lagu magacaabo, qaynuun ha lagu magacaabo, sharci ha lagu magacaabo, dastuur ha lagu magacaabo, maamul iyo nidaam dowlad ha lagu magacaabo, waxaasoo dhan markii diinta Ilaahay loo yimaado wax ka jira male. Ciddii raacdana adduunkana silac bay ku dhammaysan, aakhirana hoog. Marka waa maxay marka arrinta uu leeyahay guda addoommada Ilaahayow? Ya waxaa weeye Ilaahay baa iisoo kiindiray, rasuul Ilaahay baan ahay, fariin wade, si inaad Ilaahay u hoggaansantaan, inaad Alla noloshiina u dhiibtaan. Ma garatay? Rusushu markay qoomka ugu yeedhayaan, ugu yeedhi maayo inay iyaga addoommo u noqdaan, ee waxay ugu yeedhayaan inay Alla addoommo u noqdaan. Laakiin qaabkii Alla addoommo loogu noqon lahaa rasuulkaa lagaga dayan oo laga qaadan, saas weeye. Ma garatay? Saa darteed marka aad leedahay wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu, saas weeye. Waxaan qirayaa inuu Maxamed calayhi salatu salaam yahay addoon Ilaahay. Addoonnimo kama baxsana, ma dhaafsiisna, ilaahnimo ma laha. Ya wa rasuuluhu, fariin wadihiisii inuu yahay. Ma garat? Idan marka waxa weeyaan Nebi Muuse waxaa loo soo diray oo qoomkiisu ugu yeedhayaa in ilaahnimadii Alle ya ee la faray inuu dadka intuu gaadhsiiyo ay ku soo raacaan xaqa isagaa inay u gudaan. An adduu guda ilaya aniga xaggayga u guda cibaadallaahi, ee yaa cibaadallaahi, addoommadii Ilaahayow, xaqii guda oo iisoo guda aniga, oo intaad Rasuulnimo ii aqoonsataan, fariin wada ii ictiraaftaan, sidaad Ilaahay u raaligeli lahaydeen, u caabudi lahaydeen, igaga daydo, igu raaca. Maxaa yeelay innii anigu lakum idinka waxaan idin ahay rasuulun, rasuul oo amiinun la aaminay. Ilaahay baa wixii noloshiina dhanba wanaaggeedii igu soo aaminay oo yidhi dadkaa gaadhsii. Ee dadow, yaa wanaaggayga intaad ictiraaftaan, yaa xaqa la igu soo kiindhiibay een idinku leeyahay yaa ii guda, oo ah inaad adeecdaan Alle caabudistiisa idinku hogaaminayana aad igu raacdaan. Taas macno weeye. Oo haddana macnuhu inuu sidaa yahay waxaa caddaynaya wa an laa tacluu, ya ha iska weynaysiinina, ha iskala sarraynina calallahi, Alla korkiisa. Alla muxuu idinku baaqayaa? Muxuu idinku yeedhayaa Alle? Shalay baa dhalatay, biyo mania baa laga abuuray, adduunkanaa timid adoon waxba faraha ku wadan, sooma waxba aan hanti lahayn, dhulkaad ku socota malihi, hawadaad neefsanaysa malihi, ma garatay, iftiinka wax ku arkaysa malihi, makhluuqaadkan aad irsaaqan intifaacsanaysa adigu malihi. Ya hadduu daciif jiro oo baahan oo miskiin hadduu jiro, waa adiga. Ya Allahaas ku abuuray ee arrimahaad ku sifaysan tahay lidkood ku sifaysan. Haddaad adu daciif tahay, isagu waa qawi. Haddaad isagu adigu faqiir tahay, isagu waa qani. Ma garatay? Ya haddaad maxaan ku dhahaa miskiin tahay, isagu waa mid hodan ah. Ya Allaha inaad u aqoonsato inuu xaq kugu leeyahay inaad addoon u noqoto, oo addoon u noqosho, addoon u noqonayso, aadan ka madax taagin, aadan iska weynaysiinin. Wa an laa tacluu, ya waxaa kaloo idinku yeedhayaa in aydan iska sarraysiinin, aydan iska kibrinin, aydan ka madax taagin calallahi, Alla korkiisa. Alle in addoommo u noqotaan ood u hoggaansantaan, in aydan ka madax taagin ya baa idinku yeedhaya ee xaqaa ii guda. Innii maxaa yeelay aatiikum waxaan ahay kii idinla imanaya bisuldaanin, xujo oo mubiinin cad, xujo cad oo inaan Ilaahay rasuulkiisii ahay oo xaq la ila soo diray, Alle in loo hoggaansamo la igu soo kiindhibay, caddayn muuqata oo qof kastoo daacada markuu arku odhanayo wallaahi run weeye, warka meel loo dhaafa ma leh, caddayntaasaan idin siin oo idin hayaa. Taasi waa macno. Macno kalaa jira oo yacni Nebi Muuse calayhi salaam reer Fircoonna waa loo soo diray inuu xaqa gaadhsiiyo oo xujada ku oogo. Waxaa kaloo loo soo diray reer Bani Israa'iil. Yaa waxay deganaan jireen Shaam meesha la yidhaahdo, ma garatay, dhulka Falastiin iyo Urdun iyo Suuriya iyo dhulkaasay deganaan jireen. Markii Nebi Yuusuf calayhi salaam uu Masar uu ka noqday boqor, haddana nebi ah, waa kii aabbihii iyo walaalihiiba ka soo raray dhulkii Shaam ee Masar keenay, soo dejiyey. Ya halkaasay ku nooleen iyagoo muslimiin ah. Waa dambay diintii Ilaahay ay gacan bidixeeyeen, balaayaa ka dhalatay oo ah in gaalo cawaan ah lagu sallado. Ma garatay? Waa qaacido weeye. Yacni muslimiin hadday diinta Ilaahay gacan bidixeeyaan, waxaa hubaal ah dad gaalaa in lagu sallado oo madaxa ka kawiya oo si kasta u dullaysta. Reer Bani Israa'iil balaayadii la baday. Nebi Muuse loo soo bixiyey oo la faray in reer Bani Israa'iil uu saaro oo uu Shaam ku celiyo oo halkaa dowladnimadoodii, boqortooyadoodii ay ka unkanto. Ya ma garatay? Oo waa kaa aayad kale uu ku leeyahay wa an arsil maciya bani Israa'iila. War Fircoonow, reer Bani Israa'iil ila dir oo iisii daa, aniga waan kaxayna, dhulkoodii baan ku celinayaa. Ya marka dalbidda uu dalbayay in Cibaadallaahi, addoommada Ilaahay oo reer Bani Israa'iil ah. Tii hore maxay ahayd? An adduu, guda, ilaya aniga, ilaya aniga xaqayga igu guda, cibaadallaahi ee yaa cibaadallah, addoommada Ilaahay. Halkanna waa maxay? An adduu, guda, ilaya aniga cibaadallahi oo reer Bani Israa'iil ah, yaa aniga igu soo wareejiya ama dhulkooda ku celiya. Innii lakum rasuulun amiin. Labada macnoodba marka waa laba macnood oo jira. Nebi Muuse calayhi salaam muddo dheer buu Masar joogay, dacwadana faafinayay, dadkana diinta ugu yeedhayay. Reer Bani Israa'iil ha noqdaan, reer Fircoon ha noqdaan, dadkii cawaamta ha noqdaan, habeen iyo maalin muusan fadhiisan. Ma garata? Markii dambe oo dacwadii maalinba dad ay raacayaan, maalinba dad ay si maaratay ay rumaynayaan, waa kii Fircoon sidaa ugu tegi doono Suuratu Kaafir, yaa qaatay go'aan ah inuu Nabi Muuse dilo calayhi salaam. Ma garata? Inuu Muuse inuu dilo oo go'aan ku qaatay, oo uu kii lahaa: daruunii aqtul Muusa walyadcu rabbahu, war iga baydha oo iga horleexda, Muuse aan dile, rabbigii ha u yeedha, hadduu raba ha baryo. Maxaa yeele oo maxaa jira oo maxaa marmarsiyo ninkaad ku dilaysaa? Innii akhaafu an yubadila diinakum, waxaan ka cabsanaya ninkan aad disho khatar weeye, nidaam nololeedkii aad ku dhaqmi jirteen ee ahaa in aniga rabbinimo lii aqoonsan yahay inuu bedelaan ka yaabi. Waana shaqadii rasuulka u socday. Rususha waa looma soo diro oo dadka iska waawacdiya, waxaa loo soo diraa nolosha gebi ahaan inay bedelaan. Waa inaad taa ogaataa, noloshan waa in la bedelaa. Noloshan yaa addoommo loo yahay? Allaha kayrkii baa sharci dejiya, xeerar dejiya, qawaaniin dejiya, lagu socdaa. Ma garatay? Allihii boqorkaa weynaana waa joogaa, addoommadiisana isagaa abuurtay oo leh oo irsaaqda oo sharci iyo nidaam lagu socdo u soo dejisay. Ya rususha marka la soo diray, maxaa loo soo dirahayaa? Waxaa loo soo diraya waxaa weeye, ya nolosha waa in la bedelaa. Ya nolosha waa in noqotaa nolol ninka u sarreeya iyo ka u hooseeya boqortinimada Alle ay aqoonsan yihiin, sharcigiisa in la raaca ay wada ogol yihiin, wixii khilaafsan ay sina u ogolayn. Taas wey. Ya marka waa kaa marka Fircawn uu yidhi: innii akhaafu an yubadila diinakum, waxaan ka yaabi in nidaam nololeedka ku dhaqmayseen iyo xeerarkii qawaaniintan dejinay inuu bedelo, oo an yudhira fi lardi alfasaad, ama arlada uu ka qarxiyo, uu la soo banbaxo balaayo, dad uun iswalaynhayo oo isgumaadayo, gamta isku haya, inta diin ahaan loo kala baxo. Waxaasaan ka cabsanaya. Ya warkii Nebi Muuse markii loo sheegay waa ka marka: wa innii aniguna cudtu, waan magansaday, birabbii, Rabbigay baan yaan magan galay, iyo wa rabbikum, idinka Rabbigiin. Maxaan ka magan galay? An tarjumuuni, in aniga dhagax igu dishaan. Ilaahay baan magan galay. Oo qofka marka rasuulka diinta loo dhiibayo waxaa leeyahay: addoommadan muuqaalka kore ha fiirin, muuqaalkan kore, ninkan 1 milyan ciidan baa daba ordahaya, malaayiin shacab baa raacsan, khasnada ciidda ka badan hantiya buu hayaa, waxaas waxba maaha. Tasarufka noloshaas Allah baa iskale. Maamulka noloshaas iyo qorshaha socda barnaamijyo uu dejiyey unbaa fuli. Ma garat? Saa darteed diintaas la banbax, caddee, dadka u bandhig. Ciddii xaqa intay aragto qaadato, go'aan inay raacdo oo Ilaahay cadaabtiis ka badbaadiyo, janno hesha, xilkeeda aad waad gudatay. Ciddii diidda hawsheeda Ilahay bay u taallaa. Markaas rasuulka saasaa leeyahay: amaa adiga soo maca soco, cidna hu aayeeli, cid wax ku yeeli karta male. Fircawn waxaa loo sheegay ya inuu reer Bani Israa'iil ka soo bixi doono wiil nebi noqon doono oo Ayuu shiriyey. Waxaa la soo saaray qaraar ah wax allaale wixii reer Bani Israa'iil wiil u dhasha in la gowraco, dhegta dhiigga loo daro. Ya haweeney kastaba sirdoon, ya haweeney kasta uur loo rag baa la daba dhigay. Waxaa leeyahay meeshaas ka soo xaadiri, meeqa bilood baad uur leedahay, intaas waktigaa markuu yahay imo. Marka umursooyinka xataa waa jawaasiis. Way dhashay, wiil bay dhashay, waa loo iman, horteedaa lagu gowrici. Gabar bay dhashay, ku daaya. Wiilkii intaas oo wiilal ah sababtii loo gowracay Fircoon gurigiis kusoo barbaaray, sooma saas. Wiilkii intaas si Fircoon carshigiisa boqortinimadiisa u badbaado, wiilkii intaasoo carruura dartii loo gowracay, Fircoonkii amarka wareegtada soo saaray gurigiisa kusoo koray. Maxaa waxaa tusaya? Bini aadamka wax gacan ugu jira mala. Ilaahay markuu amarku siiyo saa u soco, u soco. Maxaa marka la yidhi? Ana arrintan iga idaa. Isna muxuu yidhi? Wa innii anigu haddaan Muuse ahay, cudtu waan magangalay birabbii, allihii aniga daryeelhayay ee ilahaa, ya wa rabbikum, iyo idinka allihii idin lahaa idin daryeelhayay ee noloshiina u taliyey. Maxaan idinka magangalay? An tarjumuuni, inaad ridisaan oo dhagaxaad igu dishaan. Haddana arrin kale u caddeeyey: war anigu hub ma wato, dagaal iyo qalalaasana ma wado, laysku hubqaato ha laisku dhammaadana malihi. Fariin baa Ilaahay isoo dhiibay, waan caddaynayaa. Ma garatay? War ninkii isoo raacayow isoo raac, ninkaan i raacayninow ammaan aan kaa helo. Warku saas wey. Wain lam tu'minuu lii, haddaydan iga rumaysan rasuulnimada aan la imid Ilaahay isoo dhiibay, haddaydan iga rumaysan, factaziluuna, iga fogaada oo colaadda iyo dagaalka iyo warxumada ad igu haysaan iga daaye. Ha, wain lam tu'minuu lii factaziluuni, iga fogaada haddaydan iga rumaysanin rasuulnimadan iyo diintaan la imid. Haddee anu cidna duulaan iyo dagaal kuma hayee, wardadow Ilaahay saasuu idinka dooni, war qaata baan idin leeyahay. Ma garatay? Ya dee ciddii raacdana ahlan wasahlan, ciddii raaci weyda dee ayada ammaan idinka helo, iga fogaada oo colaadda iyo dacaayadda iyo xumaanta aad igu daba wadaan igala fogaada. Suurado kale lagu faahfaahiyey soo bixintiisii ilaa rogiddii reer Fircoon la rogay, suurado kale lagu faahfaahiyey. Laakiin hadda waxaa noo tusahayaa Nabi Muuse markuu u fiirsaday qowm Fircoon inuusan khayr ka soo jeedin buu Ilaahay baryey. Fadacaa, waa tuugay oo waa baryey, rabbahu, rabbigii, isagoo leh: anna haaulaa, Ilaahayow kuwaas, qowmun qowm weeye oo mujrimuuna, dhagarqabayaal ah, dad dembi godobo waaweyn geystay, ya oo iimaanka qalbigooda laga xidhay. Ilaah wey kuwaan khayr kama soo jeedo. Markaas ayaa la faray in Nebi Muuse reer Bani Israa'iil uu la baxo, uu ka saaro Masar. Ya sirdoonkii Fircoon waxay ka war helaan qabaqaabada socota oo ah reer Masar oo ciidda ka badan, ya in wakti ay noqoto waqtiyada soo socda saq dhexe habeen inay guurayn doonaan, inay guurayn doonaan. Markaasuu isna wuxuu sirdoonkii u awaamir u wada diray gobolladii in ciidan deg deg ah la keeno. Markay baxeen reer Bani Israa'iil oo uu ka war helay waagu markuu baryey inay wada dhaqaaqeen, ayay ciidamadii uu dalbay ay yimaadeen, waa ka daba dhaqaaqeen. Reer Bani Israa'iil waa dad soo gumaysan jiray, waa dad la soo dulaysan jiray. Ya ilmaha carruurta ah markay dagaalamaan, midka yarka, midka laga adag yahay markasta markuu weynaado wuxuu u qaadanayaa ninka waagu yaraa maadaama uu ka adkaa ilaa hadda ninka ka adag yahay. Saas ka dhaadhacda. Ma garan inuusan waxba iska celin karin, isagoo maanta feeraha iyo muruqa ay leeyihiin isla eg yihiin, haddana ninkan wuxuu leeyahay isku taagin, Waa ninkii isaga ahaa wey. Reer Bani Israa'iil si addoonsi baa lagu soo kaxeeyey, ma garat? Waa la dullay, waxaa laga dhaadhiciyey inaysan waxba iska dhicin karin, inaysan dadnimo lahayn, inaysan dadkan gaadhi karin. Ya sidii bay ku baxeen. Markay baxeen baa sida aayado kale Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, baa baddii baa ka hor timid. Gadaal markay saa xagga dib u qoraansadeenna waxay arkeen Fircoon iyo ciidamadiisii iyo fardihii habaaska kacaya. Suuratu Shucaraa Ilahay kaga sheekeeyey. Rag badan oo reer Bani Israa'iil ahaa waa argagaxeen. Maxay yidhaahdeen? Innaa lamudrakuun, walla iyo walla, Muusow waa nala soo gaadhay, nala qabay, maanta gamtaa nalaga saaray, xabad wallaha nalaga reebay. Ya innaa lamudrakuun. Nabi Muuse muxuu yidhi? Kallaa, waxaa waxba kama jiraan in inta nala soo gaadho nala gumaado waa habeenkii xalu tegey. Ya maxaa yeele, ina maciya Rabbii sayahdiin, aniga waxaa ila jira Rabbigay, isaga ayaana qaabka loo badbaadinayo ya igu toosinaya. Waa kuwa Fircoon ciidamadiisa loo babac dhigi karin, reer Bani Israa'iil oo ciidda ka badan haween iyo carruur iyo rag la soo gumaysan jiray. Meeshana webigii baddii baa xidhantay. Waa kii amarka la siiyey, baddaa garaac baa usha ku garaac. Ya markaasuu markuu garaacay baa waxay noqotay maxay? Dhulkii hoose ee qoyanaa baa qallayl noqday. Markaasaa biyihii sida laba buurood oo waaweyn ya bay sidaa isu taageen. Dhulkii waa qalalay. Markaasuu mara Nebi Muuse calayh salaam, way mareen. Markay mareen oo gudbeen, ciiddii ay qalalan tahay, baa waxaa meesha isi soo taagay Fircoon iyo ciidamadiisii. Waa ummad halaag lala doonay. Waa ka marka Nebi Muuse lala hadlaya, alla leeyahay: fa asri, dheelmi, bicibaadii, addoommadeeda dheelmi, leylan, habeen, habeennimo guuraysi. Inakum, maxaa yeelay idinku, muttabacuuna, kuwa lasoo raacaya ya oo laga daba imanaya tihiin. Markaad gudubtaan, watruk, dhaaf, albaxra, badda, rahwan, iyadoo sideeda u degan ya dah. Oo markii hore biyihii baa sida isu waxaysnaa, ushuu la dhacay ya fa kaanat kulli firqin ka dawdi alcadiim. Qayb kasta waxay noqotay buur weyn oo taagan. Dhulkiina waa kuwaa qalalaya. Xagga haddii la fiiriyo biyihii baa sida buurta u taagan, xagga haddii la fiiriyo biyihii baa sida buurta u taagan, dhulkii waa qalalan yahay. Maxaa la yidhi? Biyaha sidooda iyagoo u taagan oo u xasiloon sidaa u taagan faraha u qaad. Oo maxay dabeecadda keensan lahayd? Mar haddii cadow ku caydhsanayo oo biyihii intaad gudubtay aada soo dhaaftay, inaa intaad usha ku dhacday ay xirto kusoo dhaaf, ay kusoo gaari waayeen, soo maaha? May daa daa. Watruk, dhaaf, albaxra, badda, rahwan, isagoo aan xasiloon oo sidiisa u taagan daa. Maxaa yeelay innahum, kuwan daba idin daba socda, jundun, ciidamo weeye oo muqraquuna, la maanshaynayo, biyo lagu rogayo. Oo markii Nebi Muuse raggii calayhi salaam, raggii raacsan reer Israa'iil, kii u dambeeyey uu ka baxay, ya baa Fircoon iyo ciidamadiisii waa garan waayeen war arrintu amay wax kale meesha ku jiraani. Waxay yidhahdeen sida iyagu gudbeen u gudba. Markay galeen, koodii u horreeyena biyaha uu ka bixi rabo, koodii u dambeeyena biyaha uu soo galay, yaa biyihii la soo rogay, biyihii baa la soo rogay, waa kaa lagu halaagay. Innahum, maxaa yeelay iyagu, jundun, ciidamo weeye, muqraquuna, oo la maanshaynayo, biyo lagu rogayo. Markaasu Alla wuxuu ka warramayaa reer Fircawn barwaaqaday haysteen, nicmaday haysteen, noloshay ku naaloon jireen iyo rayrayntii ay ku noolaayeen, ya magara iyo sida iyagoo faramaran uga baxeen. Alla wuxuu leeyahay marka qoomka la halaagayay, ya nicmo kasta oo bini aadamku ku raaxaysan lahaa way haysteen, laakiin maxaa loo halaagay? Allah bay rabbinimadiisa diideen. Jariime aadama u geysto midda u weyn taas wey, godob aadama u geysto.
Laleeyahayna waxba ma badbaadinayaan, waxba badbaadinayaan. Hadday dad barwaaqo iyo raaxo iyo nicmo ay haystaan ay calaamo u tahay dadkaa inuu Ilaahay jecel iyo raalli ka yahay, kuwa lama halaagin. Alla wuxuu leeyahay kan badana oo badana taraku ay ka tageen min jannaatin, asendooyin ya beero, waxa dhulkooda beero ku yaalay, asendooyin ya meeqay ka tageen fara badana, wa cuyuunin iyo ilo qulqulahayo ya webiyo, kanaalo, biyo xireenno, waxaas cuyuun ilo bay ka tageen fara badnaayaan, wa zuruucin iyo beero iyo wa maqaamin meel la dego oo guryo ah oo kariimin sharaf badan, raaxo badan, qiimo badan, dabaqyada ya rogaga lagu furay, jaranjarooyinka, sariiraha, nolosha raaxada taala, wa maqaamin iyo meel lagu nagaado oo la dego oo kariimin qiimo badan, iyo wa nacmatin ya waxyaala lagu raaxaysto oo kaanuu ahaayeen fiiha waxyaalaha lagu raaxaysto faakihiina kuwii macmacaansada. Nacma nuunka hadduu kor dhawan yahay waa waxyaalaha lagu raaxaysto wey, waa raaxaysiga. Wa nacmatin waa raaxaysi. Hadduu nuunka hoos dhaweeyo nicma ay tahayna waxaa weeyaan waa shayga lagu raaxaysto. Wa nacmatin iyo raaxaysi oo kaanuu ahaayeen fiiha dhexdeeda faakihiina kuwii ku faajofaajooda ya ee ku naalo ku raaxaysta. Waxaas oo barwaaqiya raaxa ay haysteen badanaa oo badana markaan rogeynay beera dhaadheer baa yaa la leeyahay, iyo waddooyin laamiye a la leeyahay, iyo nalal wado qurux badanna, iyo technology waa la hormaray, iyo baabuur iyo diyaarado iyo computer science iyo macaalish sidaa marka waxaas oo dhanba oo la wada haysto yaa ma aha wax nolosha ku badbaadayso. Waxa nolosha ku badbaadayso ma aha. Waxa nolosha ay ku badbaadayso waa Ilaahay oo la barto oo la aqoonsado oo addoon loo noqdo. Ma fahamtay? Taas weeye. Haddii taa la waayo, bini aadamkan waa meydnoole socdo wey, meydnoole socdo wey. Magaras barwaaqada iyo raaxadan iyo noloshan waxaa lagu tagalay qofka bini aadamka ah. Qofkii bani aadamka haddii masalan 10 baabuur baa meesha taala oo lagu raaxaysto, war qofkii raba fuuli lahaa hadduu dhintay, biraha meesha yaalla maxay tari? Waxba tari maayaan. Guri dheer oo dabaq oo sariir wax kasta qurux badan yaalaan, qofkii ku noolaan lahaa hadduu dhinto maxay tarayaan? Waxba tari maayaan. Aseendooyinka beerihii oo dhan oo halka ku wada yaalla dadkii lahaa ee intifaacsan hadday dhintaan maxay tarayaan? Waxba tari maayaan. Saasoo kale wey nolosha haddii barwaaqo kasta la helo, laakiin Ilaahaygii addoommada lahay abuurtay inta la barto, la caabudo, addoon loo noqdo, haddii taa la waayo, yaa yani nolosha wax ma tarayso, qiimo male, lagu badbaadi maayo. Nin culimaa tusaale soo qaaday, yacni sida culumtan maanta, yani marka wax la qiimeynayo culumtan la barto baa wax lagu qiimeeyaa. Ma garatay? Iskuulkaasuu dhigtaa, duruustaa iyo duruustaasuu bartaa, jaamacad hebluu dhigtaa, duruustaa iyo duruustaasuu bartaa, waxaasa wax lagu qiimeeyaa. Wiilal dhalinyaro ah baa doon soo fuulay, waa tusaale. Doonta waxaa wada nin naaquuda baa doonta wada. Wiilashii odaygii bay ka dhigteen waxay ku qosqoslaan. Iskuullada dhigan jireen, waxay ku baran jireen bay weydiiyeen: "Adeer, ma taqaanaa physics? Wax ma ka taqaanaa physics?" Ahaa hadda weligii ma maqal, muxuu yahay buu yidhi. Waa maxay physics? Maxaa la yidhahdaa? Dhaag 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 dhaag. Mid kale: "Adeer, juqraafiga taariikhda wax ma ka baratay? Magaalooyin magacood baa?" Dhaag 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 dhaag, waa ku qosleen. Ya mid kale: "Chemistryga wax ma ka taqaanaa iyo xisaabaadka iyo?" Ma ogi waxaad sheegaysa.
Bariga muslimiin waxa sheega ma waa ku qosqosleen, dhag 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 dhag. Sidii odaygii waa carooday. Doontii oo socotaa waxaa yimid bahal duufaana oo dabayl ah, ya, oo doontii dhanba gedigaday, gab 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 gab. Wiilashii inta isku naxeen oo isku argaqaracmeen oo isku argagaxeen bay alla adeer bahasha nagu badbaadi, alla na badbaadi. Markaasuu wuxuu yidhi, ya, bahalada magacyada sheegayseen may wax taraan buu yidhi hadda. Science iyo chemistry iyo physics iyo xisaabo may hadda wax taraan buu yidhi. Ya, khibradii naaquudanimo lahaa buu adeegsadayo. Markaasuu diin doontii intuu la xarbiyey, la xarbiyey, la xarbiyey buu dadkii si nabada banaanka u geeyey. Ma garatay? Macnaha waa tusaale oo war wax kasta oo la barto, ya, waa wax loo adeegsado uun noloshaan macmacaankaa sidii loo heli lahaa bas. Ya, haddaad maanta adigu xajka aadayso oo Ilaahay uu kuu sahlo, aayar baad diyaarad goosan, Xamar baad ka duuli, Sacuudigaad aadi, ma garata, xaramkii diyaaradda meeqa saaca soconi? 4 saac bay soconi. Awowgaagi shanaad markuu xajka aadahayay meeqa bilood buu socday? Ya, xajki meeqa bilood? Waxaa uun kala duwan uun nolosha oo la fududeeyey, laakiin ujeeddadu waa isla meeshii. Ma garata? Saa darteed marka waxaa weeyaan, yacni gaaladu dadka caqligay ka xadeen, ya, waxaan waxba ka jirin bay wax uga dhigeen. Ya, markaasaa qofkii meeshii intuu diinta barto qiimaha uu leeyahay ay caddaan lahayd. Ya, xadiiskii nebigu muxuu leeyahay calayh salatu salaam? Man yuriid allahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilaahay qofku khayr la doonayo diintuu baraa. Ya, aayad kaloo Suuratulbaqara ku jirta wuxuu leeyahay yu'ta alxikmata man yashaa. Ilaahay xikmada cidduu soo doonu siiya. Xikmada waxaa nin taabici oo ku fasiray alfiqhu fi ddiin, diintu aqoon loo yeesho. Ya, diinta Ilaahay oo aqoon loo yeesho. Yu'ti waa siiya alxikmata, ay alfiqhu fi ddiin wuxuu siiyaa man yashaau, cidduu doono. Qofka aqoonta diineed la siiyey maxaa la siiyey? Alla wuxuu leeyahay waman qofkii yu'ta la siiya alxikmata, alfiqhu fi ddiin, aqoontii qofkii la, faqad hubaale uutiya waa la siiyey khayran khayr oo katiiran fara badan. Waa dariiq markuu qaado boqorkii lahaa uu ku raaligelin, addoon u noqon, dee noloshaan qaabkii loo socon lahaa wada garanaya. Ma garatay? Markaasuu isagoo Ilaahay ridihiisa u taagan buu adduunyada ka tegay oo dhiman. Markaasuu naar ka badbaado, jannadana mudan. Cilmigaa cilmi ka qiimo badan male. Ma garatay? Cilmi ka sharaf badan oo waqti lagu bixiya malaha. Cid ka cilmi ka wanaagsan oo awlaadaada aad ku jihayn lahayd, ku toosin lahayd malaha. Taasaa diinta noo sheegaysaa. Laakiin maxaa nalaga waxeeyey? Ninkan waa professor oo muxuu yaqaanaa? Computer science buu yaqaanaa. Kan waxaa weeyaan jaamacad heblow ka soo muxuu yaqaanaa? Cilmiga macaadintuu yaqaanaa. Kan waa science-ka, yacni daawooyinka sida loo sameeyo. Waxaasoo dhan waa wax ku soo urursan maxay? Wixii halkaa la marin lahaa si loo heli lahaa bas. Ya, halkaa wixii la marin lahaa si loo heli lahaa oo weeye. Laakiin cuntada intii loogu talagalay lagugu talagalaad cuni, cabitaan intii lagugu talagalay baad cabi. Ya, nin mindhaa iska miskiin ahaayo dhagxa yani ka gaargacano ku shaqaysta, ya, baa waxaa soo agmaray nin caan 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 ah oo milyaneer ah, maalqabeen ah. Waryaa hebel, he, ninkii hebel ha ma taqaana? Weligaa ma maqashay hebel? Ha, waa maqlay, wax badan maqal, ma maqashaa? Weli ma aragto? Maya, ma arkin. Awey warkaas waa fiiriyey, laa ilaa oo hal sarwaal iyo hal shaati uu qabaa, maxaa dhacay sidoo kale? Ya, muxuu haystay hadduu maalqabeen yahay? 50 sarwaal iska dulgashanayo, ya, oo 60 shaati iska dulgashanayo. Wuxuu yidhi anna hal sarwaal baan qabaa, isna hal sarwaal buu qabaa, hal shaati buu qabaa, hal shaati baan qabaaye, oo muxuu dheer yahay? Waa maxay magaca caanka maxay tahay? Macnaha waa maxay? Waa noloshaan qiimaha asalka waxaa weeyaan diintan Ilaahay la barto.
Addoommada loogu yeedho oo ay Alla caabudaan oo diintiisa isku raacaan. Ma la waaya haa, barwaaqo kastoo jirta waa kuwa dadkii helay naloo sheegay inay halaagsameen. Oo hadday qiimo leeyihiin, maxay u halaagsameen? Halaaga wax u mutay waxaa weeyaan Rabbi baa u cadhooday, markaasay ciqaabtiisa muteen oo maal iyo daaro iyo dabaqyo iyo raaxay waxaas u dhan bay haysteen, waxba kama jiraan. Mar hadduu Rabbi cadhoodo, daara dhaadheer iyo laamiyaal iyo guryo quruxda badan waxaas waxba kama jiraan. Waaka marka Ilaahay ka warrama marka kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariimin wa nacmatin, raaxaysi oo kaanuu ahayn fiiha dhexdeeda faakihiin. Kadalik, sidaas si lamida waa sidee? Sida kuwa aanu u halaaginay si lamida baan oo alamru amarku kadalika sidaas weeye. Alamru amarku kadalika sidaas weye, insaa loo halaagay. Wa awrasnaa, waanu dhaxal siinay, haa barwaaqooyinkii nicmooyinka iyaga ahaa, qowman aakhariina, qoom kalaa ayaanu dhaxal siinay. Aayado kalaa tilmaamahayo qoomka la dhaxal siiyey inay yihiin reer Bani Israa'iil oo intay Shaam dowlad weyn ka sameeyeen barwaaqi raaxa ka dhargay. Kow, reer Fircoon markii la halaagay, talow ma loo ooyey? May. Famaa bakat, ma aysan ooyin, calayhim korkooda asamaau samada iyo walardu arlada, wamaa kaanuu mana aysan ahaanin mundariina kuwa loo kaadiyo. Reer Fircoon markii la halaagayay bal ha loo kaadiyo lama dhihin. Macnaha waa maxay? Haddaad bini aadam tahay, noloshaan marka lagu keenay adoo baahan baa lagu keenay, sidaadii baad baahidii la soo taagan tahay, ma garat? Haddii lagaa wado cid ku tabi male, la odhan maayo hebel baa meesha joogay wuu dhintayoo adduunka dee wax kala soconaya male. Adduunka qorshihiisa ku socdaa, jaangooyadiisa ku socdaa, wax alaala wixii loogu talagay dhashaan way dhalan, wixii irsaaqada, wixii beeraha, wixii roobaba waa kow. Samada iyo arlada lahayn cid intay towday u oyday ma lahayn. Famaa bakat calayhim asamaau walard, samadii arlada midkoodna uma ooyin oo ma dhihin Fircoon iyo dadkiisii maalqabeennadaha daaraha wixigaas baa la halaagay, alla way oo way. Iyo markii hore qiimo la'aan bay nolosha ku joogeen. Rasuul baa loo soo diray inay qiimo ku yeeshaan, way diideen, qiimo la'aantii wey. Walaqad hubaala najaynaa, waanu sabata bixinay, Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, min alcadaabi almuhiini, cadaabkii wax ihaanaynayey dulaynayey baanu ka sabata bixinay. Wamaa kaanuu mundariin, marka la halaagayena ma aysan ahayn kuwa loo kaadiyey ee markii hore laga halaagay. Walaqad hubaala najaynaa, waanu badbaadinoo sabata bixinay, Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, min alcadaabi almuhiini, cadaabkii wax ihaanaynayey oo waa maxay? Waa la gumaystay, waa la dulaystay, si kastaa darxumo iyo hoog loo baday, ya ma garatay? Waanu ka sabata bixinay buu Ilaahay leeyahay. Cadaabka muhiimkaa waa kee? Waa min Fircawna, Fircawn. Fircawn baanu ka badbaadinay. Innahu, maxaa yeelay Fircawn, kaana wuxuu ahaaday caaliyan, mid isla sarreeya oo kibir badan oo min almusrifiina, kuwa xadgudbay ya ee xuduuddii addoonnimada loogu talagalay oo dhan ba ka tillaabsaday. Reer Bani Israa'iil baa marka Alla ka warramaya si ugu nicmeeyey. Walaqad hubaala ikhtarnaa, waanu xulanay, hum iyaga, ya reer Bani Israa'iil, ummadihii adduunka jooga waqtigoodii baanu iyaga ka dooranoo ka xulanay, calaa cilmin, ogaal aanu ku sugannahay inay mudan yihiin in la doorto. Ma garat? Calaa cilmin, ogaal aanu u leenahay inay mudan yihiin in loo doorto, in la doorto oo dee ummadihii waxay noqdeen ambiyo badan baa laga soo saaray, ma garat? Kutub baa loo soo dejiyey. Ummadihii adduunka dadka ugu Ya ee maxaan ku rahday loo nicmeeyey ahaayeen. Calaa cilmin marka aqoonaan u leenahay cala alcaalamiin, caalamiintaanu ka dooranay. Wa aataynaa waanu siinay hum reer Bani Israa'iil min alaayaati, calaamadaha tusaya xaqa ya baanu siinay, maa calaamadahaasoo fiihi dhexdiisa ay ahaatay balaa-un jarab oo mubiin mubiin cad. Reer Bani Israa'iil marka waa la doortay, laakiin waxaa lagu doortay calaa caalami zamaanihim, zamankoodii ya ummadihii joogaa la doortay. Laakiin markii ummaddan uu Nebi Maxamed alay slam uu soo saaray, ummadda adduunka muuqata ee loogu talagalay inay adduunka hogaamiso, ya ay noqoto booliska adduunka ee dulmiga iyo fasaadka iyo xumaanta hangoolka loo taagan, ummaddana loogu talagalay. Waa kaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah.